Wuxuu ugu tegaya Xasan Sheikh baa dee ku sugan. Waxaa markaa caddaanaysa ama aan Maraykan ku jirin inay wadahadal labada dhinac ah ay furmi doonaan oo dowladda Etoobiya ay dhexdhexaadin doonto. Saas hadda iska cad markaa.
Wadahadalku markaa ma wadahadal aan la shaacin oo xukuumaddu hoos wadataa? Waa maxay wadahadalkan aad iminka leedahay Etoobiya ka furmaya berrito hore iyadoo cidiba ogeyn?
Labadoodu hadday isugu tagaan, waxay noqon doontaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Xasan Sheikh iyo Ciro uu labada jeeb ku kala ridan doono, sidii uu Ciraba uu labada jeeb ku kala siday ninka cas iyo ninka gaaban. Tiyoo kale ka soo socota meesha, sawirkeeduna muuqda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu doonayo inuu Ciro iyo Xasan Sheikh midba jeeb ku qaado. Waxaan muran ku jirin inay labadoodu wada hadli doonaan, la isla hor fadhiisin doono.
Miyaanu suurtagal ahayn in madaxweyne kastaba arrimihiisa gaarkaa u tegayo oo aanay kulankaas aad iminka sheegaysaa aan dhici karin?
Say u Say taas u dhici kartaa? Terminologiska siyaasadda kumama jirto taas. Ma lihin kiis maxkamadeed oo inta meel laga furo la yidhaahdo ha lagu oogo dacwad ka dhana madaxweynaha. Innaga sharcigeenna waxaa ka mid a in la helo mucaarad qayliya u a u a u a halka ka yidhaahaa. Tiina iminka ma jirto.
Waxaad leedahay xukuumadda Xukuumadda Ciro mucaarad ma haysata leedahay?
Mucaarad ma jiro. Ma haysato.
Oo idime idinkaa mucaarad ahaaye.
Dhegeyso. Xukuumadda Ciro waxay noo sheegtay ilaa Burco ilaa Boorama intaa udhaxaysa 500 oo mashruuc oo ka u yar ay ku baxayso 20 milyan. Kaasaa cidi odhan weyday, ay hushka odhan weyday. 82-ka baarlamanka ah iyo 82-ka guurtida ah intuba way taageersan yihiin xukuumadda, waxaanay u tumayaan shacabka. Meel allaale meel wax lagaga qaban karo horta ma jirto.
Ku dar sidoo kale labadii xisbi mucaaradna way taageersan yihiin xukuumadda.
Ha, labadii xisbi mucaaradna way taageersan yihiin. Xisbigii Kulmiye la odhan jiray ayaa la waayay, meeluu ku dambeeyey iyo meeluu maray iyo meel allaale meel dambe uu ka sheekeynaya ayaa la waayay. Marka waxa weeye maalin dhow Soomaaliyanu qabanaynaa, cid ka hor imanaysa ma jirto. Mar haddii mucaarad la waayo ama cid kuwaabise la waayo, si allaale sidii la doonaa la yeelayaa. Xukuumaddaas waxay inoo sheegi kartaa inay tiraahdo naagaha qabtada soo fura aroorta wixii laga bilaabo waxaa laydinku bedelayaa lacag dhaqaale iyo reerihiina baabi'iya, iyadoo la fulinayaad arki doontaa oo ay dhacaysaa taas.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub aadana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan dhammaantiina, muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallahana xagga hoose noogu soo qoraa. Barnaamijkan lay gareeya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta ayuu dalka dib ugu soo noqday. Bal imaanshaha madaxweynaha iyo qaabkii loo soo dhoweeyey iyo bal nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Madaxweynuhu sidaan kuu sheegayey wuxuu ahaa socod daniguura. Daniguur haddaad maqasho xagga miyiga waxaa laga yidhaahdaa markaan reerku ama aanu daaq kordhinaynin ama aanay colaad wadin ama aan dhib kale jirin ama aan abaari jirin ay reerku guuraan, waxay tegayaan meel dan bay u guuraan dan oo dhulka markaa barwaaqa lagu jiraayo kala doorasho weeye. Marka waxa weeyaan dee doorasho iyo waxaa ma galee dantiisa ayuu u dhowaadaa, ama tolkii ha qabto ha ka maqnaado ama meel kale ha tago. Wuxuu u guuraa meel haddii badankeeda leeyahay uu dan joog yahay. Marka madaxweynuhu socod shaqa ama tegin, safar shaqa aana kuma maqnayn, wuxuu u tegey dantiisa guud oo dee gaar ah. Wuxuu maray Dubay, wuxuu maray dalal badan, Finland buu maray, Ingiriiskuu tegey, Yurub oo dhan buu maraa. Dee waxay ahayd arrin isaga u gaara, isaga iyo wafdigiisa madaxweynaha. Taa waxaa marag kugu ah ma jirto meel ay shir kula galeen mas-uuliyiin iyo madax ka socota dunida ama caalamka oo laynoo soo tabiyey, dee ma jirto. Meel laynoo soo tilmaamayna ma jirto. Maynan daawan, manaynaan arag dee meel madaxweynuhu ilaa intii muddada bisha ku dhow uu maqnaa meeluu shir kula galay madax ka socota beesha caalamka ama shir uu ka qayb galay dee lama hayo. Markaa dee socod gaara buu ahaa, waftigana waxay ahayd qurxin bay ahayd. Marka madaxweynaha hadduu soo nabad noqday ba Ilahi mahadii, waa soo aad iyo aad baanu gacmo furan ugu soo dhaweynayna. Haddii madaxweynuhu uu dan qaran ku maqnaa, dee markii uu yimaado warbixin baa laga samayn doonaa ama soo bixi doonta. Haddii taa la waayo, dee madaxweynaha safar gaar ahoo isaga dantiisa buu ku maqnaa. Dee ceebna ma aha, dhibna ma aha inuu dee safar isaga u gaara uu ku maqnaado madaxweynuhu, ama uu tago ama uu dee maaragtay uu ku raago. Sidii u raagay baad ka garanaysaa inaanu ku maqnaynan dee wax ka baxsan dantiisa gaar ahaaneed. Marka madaxweyneyaashu dee fasax bay qaataan. Muddo markuu shaqeeyo wuxuu qaataa fasax. Golayaasha qaranka iyo waxba dee waa loo sheegaa.
Marka horaan kugu sheegay arrintaas inay jirto.
Isagoo maanta madaxweynuhu dalka dib ugu soo laabtay, haddana waxaa la sheegaya inuu isla berriba haddana dhoofi doono. Bal madaxweynuhu halkuu kusii jeedaa safarkiisaas dambe ee degdega muxuu yahay?
Sidaan maqlay wuxuu tegayaa madaxweynuhu Addis Ababa. Waxaanu martiqaad rasmiya ka helay, sidaan maqlay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Waan gartaa.
Marka waxaa ka soo bixi doonaa iyo waxay ka wada hadli doonaan inaan malayno mooyaane, dee horta iminka sidaba ma jiraan.
Maadaama madaxweynuhu berritole Etoobiya ku wajahan yahay, Itoobiyana tahay waddan Somaliland u dhowo jaar la ah, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliyana uu Addis Ababa ku sugan yahay isaguna oo maanta soo gaadhay Etoobiya. Madaxweynaha Somalilandna waa ta la filayay inuu berritole tago. Maxaa labadaa safar ka dhexeeya, Calow?
Labadaa safar waxaa ka dhexeeya, wuxuu ugu tegay Xasan Sheikh baa dee ku sugan. Waxaa markaa caddaanaysa ama aan muran ku jirin inay wada hadal labada dhinac ah ay furmi doonaan oo dowladda Etoobiya ay dhexdhexaadin doonto. Saas hadda iska cad markaa.
Wadahadalku markaa ma wadahadal aan la shaacin oo xukuumaddu hoos u wadataa? Ilan waxay ogeen ilaa xukuumaddu ay hakisay ama joojisay wadahadalkii Soomaaliya lala geliyey, ilaa baarlamaanka laga ansixiyana aan dib loo furayn. Waa maxay wadahadalkan aad iminka leedahay Etoobiya ka furmaya berrito hore iyadoon cidiba ogeyn?
Kuma odhan anigu horta wadahadal baa Etoobiya beri ka furmaya, laakiin haddii labadii isugu tagaan, labadoodu hadday isugu tagaan, waxay noqon doontaa, uu noqon doonaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Xasan Sheikh iyo Ciro labadaa jeeb oo labada jeeb ku kala ridan doono, sidii uu Ciraba uu labada jeeb ku kala siday ninka cas iyo ninka gaaban, oo ay una kala ilaalinaya in dab ka dhex dhaco ya isagoo marka waxyaabaa galbeed marayo, ka kalena wuxuu u diri jiray dhinaca bari, soo maaha? Tiyoo kale ka soo socota meesha sawirkeeduna muuqdaa. Waxa weeyaan in uu wax ka bartay tallaabooyinka Ciro ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu doonayo inuu Ciro iyo Xasan Sheikh midba jeeb ku qaado. Si kaloo loo dhigi karo ama waddo kaloo laga saari karo ma jirto aan ahayn in mid baaqsado, midna baxo, dabeedna ka kale daba maro. Haddii taasu dhici weydo oo ay isugu tagaan Addis Ababa, waxaan muran ku jirin baan ku uri, waxaan muran ku jirin inay labadoodu wada hadli doonaan, laysna hor fadhiisin doono.
Miyaanu suurtagal ahayn in madaxweyne kastaba arrimihiisa gaarkaa u tegayo oo aanay kulankaas aad imika sheegaysaa aanu dhici karin?
Say u dhici kartaa? Say taas u dhici kartaa? Dunida kuma jirto terminologiska Terminologiska siyaasadda kumama jirto taas.
siyaasadda.
Waxa weeyaan in laba colah xitaa oo dagaal ka dhexeeyo oo ay isugu tagaan dal keliya, midba dhinac uu dhinac ka galo, oo hadda iyaga aan waxba aan iskaga xidhnayn, laakiin colaad siyaasadeed iyo colaad gacan mid ka dhaxayso, xataa ma wada tagaan, dal kuma wada kulmaan, soo moogid.
Ma laga yaabaa?
Waxay wada tegi karaan UN-ka hadday ku wada jiraan, Qaramada Midoobey oo kale ayay ka wada qayb geli karaan labadoodu, iyaga oo aanay dee waxba u dhaxaynin. Laakiin iminka tan dee waynu iska lulanaa labadeedni dhinac. Marka waxa weeyaan ilaa iyo 92-kii ilaa maanta barnaamijkaasi maalinihiisuma bedelina, saasuu socday. Maalin walba wadahadalka waa la isugu imanayey, marka la isugu yimaadana waa guuldaraysanayey, waa burburayey. Ama Addis Ababa ha noqdo, ama Jabuuti ha noqdo, ama ha noqdo Turkiga ha noqdo, ama meelo kale ha noqdo, waa la isugu imanayey. Xukuumadda Ciro waxaanay dib ugu ansixinayn ama aanay dib ugu laalaynin inay horgeyso baarlamanka oo dabadeed dib looga ansixiyo oo la yidhaahdo waa laga noqday in aan la wada hadlin, sidii markii hore loo laalay ama loo diiday markii ra-iisul wasaare Xamse yimi magaalada Laascaanood. Haddeer ma dhici karto. Waxay ku wadanayaan sidaa iminka ay tahay bay ku wadanayaan.
Meelay Calow khiyaamo qaran noqonaynin? Ila waxaynu ogeen wadahadaladii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey inay jirtay guddi wadahadal la yidhaahdo, oo la yidhahdo guddida wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ka qaybgeli jireen oo ay official ahaayeen oo aanay qarsoonayn oo warbaahinta loo sheegi jiray, baarlamaanka ay ogaayeen iyo aqalada kale ee Somaliland ka kooban tahay, iyadoo saas loo ogyahay dabeetana guddi ahaan loo tago meeshaas lagu wada hadlayo. Laakiin iminka in madaxweynuhu Abiy Axmed uu martiqaad ka helo, aad tidhaahdo Xasan Sheekhna maadaamuu joogo waa la wada hadlaya ilowba ilow, miyaanay khiyaano qaran ahayn taas?
Sibaanay khiyaano qaran u ahaynoo innaga dastuurkeena iyo sharcigeenu waa mucaaradadda. Mucaaradadda ayaa kiis soo eegi karta. Ma lihin kiis maxkamadeed oo inta meel laga furo la yidhaahdo ha lagu oogo dacwad ka dhana madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamanka oo kale ama cid kale. Maynaan gaadhin weli heerka, laakiin waxaanu leenahay dastuurkeenna waxa innaga sharcigeenna waxaa ka mid a in la helo mucaarad qayliya u a u a u a halka ka yidhaahaa oo xoog leh ama awood leh. Taasun baa lagu joojin karaa. Tiina iminka ma jirto.
Waxaad leedahay Xukuumadda Ciro mucaarad ma haysataad leedahay?
Mucaarad la yidhaha ma jiro. Ma haysato. Waxay inoo sheegtay.
Oo idime idinkaa mucaarad ahaaye.
Dhegeyso. Xukuumadda Ciro waxay inoo sheegtay ilaa Burco ilaa Boorama intaa udhaxaysa 500 oo mashruuc oo ka u yar ay ku baxayso 20 milyan oo ay yidhaaheen waanu dhagax dhigaynaa, waananu bilaabaynaa, waananu hirgelinaynaa, oo sacabka loo tumayo baad arkaysaa oo aan wax dambe ka soo noqonayn. Horta ii kaadi.
Laakiin dee taasi waa mashaariic horumarineed oo waxna la hirgeliyey oo ay socdaan, waxna la hirgelin doono.
Mashaariicda horumarineed. Mashaariicda horumarineed waxna caqliga gasho, waxna caqliga ma gasho, waxna caqliga ma gasho. Ciddii odhan lahayd miisaaniyadda intaa leeg iyo lacagta intaa leeg xagaynu ka keenaynaa dee ma jirto. Taasaaba la waayey. Adna waxaad leedahay idinmee.
Oo wixii la leexsan jiray haddii wax lagu qabto, adigu miyaad ka soo horjeedaa?
Dee maxaa la leexsan jiray? Ma odhan wadamo kale naga taageerayaa la yidhi. Wadamada kale naga taageerayana dee horey noo arki lahay.
Dee waa saaxiibo cusub oo uu madaxweynuhu xukuumaddan wadajir iyo waxqabad ay kasbatay dee.
Saaxiibada cusub ii sheeg. Dee wuxuu tegey Gadar, ma Gadar unbaa wadi ilaa Imaaraadka walba weynu wada joognay. Arrinkaasu dee arrin jire maaha. Kaasaa cidi odhan weydey, ay hushka odhan weydey. Baarlamanka 82-ka baarlamanka ah iyo 82-ka guurtida ah intuba way taageersan yihiin xukuumadda, waxaanay u tumayaan sacabka. Meel allaale meel wax lagaga qaban karo horta ma jirto.
Ku dar sidoo kale labadii xisbi mucaaradna way taageersan yihiin xukuumadda.
Ha, labadii xisbi mucaaradna way taageersan yihiin.
Oo aad adigu ka mid tahay?
Anu kama mid yihiin dee.
Goormaad ka baxday Kulmiye?
Kama bixin.
Haddaa maxaad u leedahay kama mid yihiin?
Dee shaksi baan
Labada xisbi mucaarada aanu sheegaynaa miyay Kulmiye iyo ahayn?
Anigu waxaan idhi waxaan buuxinayaa halkii Kahanuura, halkii Kahanuurana ilaa iyo imanka anigu waan ka wadaa halkaygii iyo hawshayda waan wataa.
Maxay ahayd?
Xisbigii Kulmiye la odhan jiray ayaa la waayey, meeluu ku dambeeyey iyo meeluu maray iyo meel allaale meel dambe uu ka sheekeynaya ayaa la waayey. Marka waxa weeye maalin dhow Soomaaliyaynu qabanaynaa haddii ay xukuumaddan iminka tidhaahdo, cid ka hor imanaysa ma jirto.
Waxaaba la sheegayaa oo dadka qaar ku doodayaan markii aan heshiiska lala galay Puntland in iyadu laftirkeedu ahayd dee qayb, maadaama ay qayb Soomaaliya ka mid a tahay, dee halkaas ay laftirkeedu khiyaamo qaran ku samaysay.
Ma taas weli khiyaano qaran ma gaadhin, laakiin taas heshiiska yara noocaas oo kale waa laga faa'iidaystaa oo gaadhsiis baa la yidhaha kaa. Laakiin wax ka daran baa soo socda. Mar haddii macaarid la waayo ama cid kuwaabise la waayo, si allaale sidii la doonaa la yeelayaa. Xukuumaddaas waxay inoo sheegi kartaa inay tiraahdo naagaha qabtada soo fura aroorta wixii laga bilaabo waxaa laydinku bedelayaa lacag dhaqaale iyo reerihiina baabi'iya, iyadoo la fulinayaad arki doontaa oo ay dhacaysaa taas.
Adigu iminka ma mashaariicda iyo horumarka iyo waxqabadka xukuumaddu samaynayso ayaad ka gubanaysaa oo masayr ka hayaa oo naftu ka haysa?
War horumarkan iyo mashaariicda inaad sheegayso. Igama haya, halkee weeye de mashaariicda halkee laga fuliyey? Ii sheega waxa lagu talay halkaasee laga fuliyey. Ilaa habeen walba intaa wadi mayne.
De mashaariic waa la fuliyey, waxna waa la fulin doonaa oo way qorshaha miisaaniyadda ku jirtaa.
500 oo milyan.
Ama wadooyin ha ahaato, ama cisbitaallo ha ahaato, ama askartii oo guryihii loo dhisay oo loo bilaabay ha noqoto.
500 oo milyan.
Waxaasoo dhan waa mashaariic. Adigu 500 milyan halkii ka keenayso iyadaa og dee xukuumaddu oo siyaasaddeeday ku keenaysaa, ama saaxiibo dhow ha u samaysato beesha caalamka iyo adduunyada, ama cashuurtii adiga lagaa qaadi jiray waxaa kugu qabatee. Adigu xukuumaddu waxay qabanaysaa ha ka soo horjeesane, dhaliisha ay leedahay un dhaliil.
Dhaliil waxaan ku $500 oo milyan eedhe biriishkiisa markii saddexaad buu biriishkii dubay.
Biriishka miyadan idinku dhisin markaa?
Dee horta Dee laba goor baa intaa joogteen uu dubay.
Yaad u aananaysaa? Dee labada goor ila biriishku waa la sameeyey.
Anaga hal hal Mar baa anaga dumay oo halkaa mar waa la sameeyey.
Waa samaysnaa une.
Isagoo ah aan la sameeyey ayaa idinkoo xilka haysta uu idinku dumay. Saddex buu idinka marayaa.
Eeg, dumis maaha, Cali.
Horta i dhegeyso, kaasaa horta wax ka qaban lahaydeen marka hore.
Marka waxaad qaribteen baad annaga nagu canaanaysaa, waxaad idinku qaribteen iyo dhoobadaad walaaqdeen, dhoobada iyo ciidda isu geyseen.
Dee miyaanu qaribnay anagu? Ila waxaa dhistay adigu waxaanu nahay dadkii keenay mashruuca intaa la eg ee dadka iyo dalka wax lagu qabtay keenay baanu.
Haddana miisaanaddii ku baxaysay kala baroo barh baad ayaad lunsatay oo ciidana idinka xisaabin.
Idinku barhkiisi waar horta de dhegaysantee hadda shirinne bar intaa barhkeed baad keeni kari weydeen idinku.
So
Maalin walbana mashruuca ku yabahdaan 5 milyan, waxaa ugu yar 10 milyan. Aag macnihi waxaan ka u jeedaa maalin dhow waxaa dhici doonta baan ku uli in la odhan doono salaada waxbaa laga bedelay faralkeenu tukano, oo dabadeedna la odhan doono xukuumadda ha la weydiiyo sida looga bedelay, halka loo jeesanaya iyo dhinaca loo jahaysanaya.
May taas may taas
Dee macnihii ujeedo ahmood inaan salaaddii ka hadlayo eeg.
Aynu kusoo noqono safarka Etoobiya.
Ka hadlayo. Macnihi wuxuu dhigmaa mar haddii macaarad la waayey isku xidhan oo midaysan oo wax ka sheega xukuumadda oo joojiya oo qaladkeeda saxa, waxay doonaan bay nagula hadlayaan dee.
Dee waa
Waa kan Cira isagoo bil iska maqnaa oo dantiisa ku maqnaa nagu yidhi hawl qaran baa lagu maqnaa.
Dee waa dhaliishiina iyo mas-uuliyaddaad gabteen, taas cidna ku eedeyn maysa, adigu is eedeeyo.
Haade inay jiraan Intaan kaa doonaya intaas
Aan ku weydiiye. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysay ee safarka Ethiopian wax kaa weydiinaya: ma laga yaabaa in heshiiskii MOU ee fashilmay dib la isula soo hadal qaado oo boodhka laga jafo oo uu hirgalo?
Waa in Xasan Sheikh la wada hadalsiiye mooyaane heshiiskaasu dib usoo noqon maayo. Sababtaan ugu soo noqon imanka wuxuu kusii fashilayba Etoobiya dagaal isu diyaarinayso, doonaysa inay weerarto xeebta lahaa Casab. Ay weliba haddeer waxay soo kordhiyeen inay lahaa Casab annagaa lahaan jiray, haddaan nahay Etoobiya annagaa Casab lahaan jiray, hantida iyadii bay ahayd, waynu soo ogaanay taariikhiyan baanu ayaanu u lahaan jiray. Marka waxa weeye Etoobiya dib dambe ooda looga qaadi maayo haddii taayadii suuroobi weyday markii aanu heshiiska la gallay oo aa balfiseen. Adiguna iminka idinka yeeli mayno intii itaalka ayaa way soo taagaynaa, walow aanu itaal darannahay.
Xaasidnimo macnaha. Xaasidnimo macnaha.
Maxaasidnimo maaha dee, MMU iminka hadeer dan inoo ma aha.
Hee.
Markii Muuse joogu dan inoo ahaa, iminka inoo ma aha dee.
Waa sababtana bal sababta dadku sheeg.
Sababta waxa weeyaan markaa
Ma waddanku dan u ahaa mise qof shaksiyo Muuse la yidhahdo dan u ahaa?
May, wuxuu ahaa dalku dan u ahaa.
Oo dalku meel joogin ahaa.
De waa la aqoonsan lahaa, idinkaa diiday oo is hortaagay.
Maxaa la aqoonsan lahaa?
Macaarkii markaa jiray oo xoog lahaa baa is hortaagay oo diiday oo baabi'iyey.
Haddaba iminka annaga mucaarad xukuumadda is hortaagtaa ma jirto, soo maaha? Waxay keentaana waa hirgelayaan. Dee saa ku biyo cabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dee iminka ma waxaad noo keenaysaan xabashi doonaysa inay meel qabsato hadeer sharci darre weeye.
Xukuumaddu waxay doontay keenaysaa, soo iyadoo dalka kama mas'uula.
Hadeer waa sharci darra baan ku leeyahay, lamana keeni karo Mana waryaa, lamana keeni karo, mana iman karo, agteedana kama soo wareegi karo, hadalkana layga dambayn maayo.
Markii horena.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.